Ujeedka socdaalkani gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tageen magaala xuduudeeda Feerfeer Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa ahayd sida ay usoo dhagax dhigi lahaayeen ceelbiyood riig ah oo markii ugu horreysay laga hirgelin doono magaaladaasi, maadaama aysan haysan bulshada magaalada Feerfeer Soomaaliya wax ceelbiyooda. Qarashka ama lacagta lagu dhisayo ceelbiyoodka iyo la doonta Feerfeer Soomaaliya ayaa waxau yahay mid isku tasha lagu dhisayo oo ay bulshada, maamulka iyo weliba kambaniga Ecosystem ay iska kaashanayaan dhismihiisa, sida ay sheegeen madaxda maamulka. Goobta dhagaxdhigga ceelbiyoodka degmada Feerfeer Soomaaliya waxaa goobjoog ka ah oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, gaadiidleyda gobolka, xubnaha ugu sarreeya rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, dhalinyaro, qurbajoog ka soo jeeda degmada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Gudoomiyaha maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya Mahad Maxamed Xasan Mahad Bayle iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaaladaasi ayaa si kooban uga hadlay baahida bulshada ay u qabtay helitaanka ceelbiyooda, waxaana gudoomiye Mahad uu si wadajira ugu mahad celiyey qof walba oo fakar iyo kaalin ka geystay arrintan agaasinkeeda.
Sharafii karaamay noo tahay inaan halkan joogno oo aan maanta u soo istaagno qayb ka mida guulihii waaweynaa ee degmadan gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, hadalka dheereen maaye, ujeeddada iyo baahida halkaana keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala si qiimo badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkan iyo duunyada halkan ku nool baahidooda iyo duruufahooda qancisa in Ilaahay subxaana wa tacaala inooga jawaabo. Inuu inooga jawaabaana waa caddahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo rajadiisa marna ka quusan mayno, iyadaana halkan ku taaganahay. Ilaahay aan ka baryaynaa biyo aad u macaan badan oo ku filnaada dhammaan ummadda iyo duunyada degmadan iyo inta ka dhow oo dhan kaafisa.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxo, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Goosaar, xubnaha ugu sarreeya guddiga gaadiidleyda gobolka Cabdifataax Faarax Fiidow oo ka hadlaya afka kambaniga Ecosystem ee wada howsha dhismaha ceelbiyoodka Feerfeer Soomaaliya, dhalinyaradii iyo weliba qaar ka mid ah xubnihii ka qaybgalay xafladaasi dhagaxdhigga ceelbiyoodka Feerfeer Soomaaliya ayaa si wadajira halkaasi uga hadlay, ayagoona dhankooda ballan qaaday in kaalin mugle ay ka geysan doonaan dhismaha ceelbiyoodkan iyo horumarinta Feerfeer Soomaaliya. Waxaana gudoomiye Xaaji Cismaan Dhagaxow oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo goobtaasi ka ballan qaaday in 10 booyadood oo biyo dhaamin ah uu samayn doono bulshada magaalada Feerfeer oo ay haysatay xaalad biyo la'aaneed.
Dadku nolol aan biyo ahayn ma laha. Nolosha koowaad waa biyo. Haddii aan biyo la helinna nololi ma jirto. Marka riigaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay wax khayr qabaha ka soo saaro. Waa la isugu tegey. Macnaha sida aan maanta uga soo qayb qaadanna, waxaa kaloon rabaa kulaylka meesha inaan uga faa'iidaysto. Inta aan maanta taagannahayna biyo la'aanta waad ogtihiin. Riigaanna intii nafta laga gaarsiinayo guddigeenna hadda waxaan ugu talagalnay 10 booyadood inaan ugu deeqno degmada.
Marka waxaan codsan lahayn ganacsato ahaan in noola sameeyo maamulkan oo ka jiro gobolka Hiiraan iyo maamulada kalentee ka jira dhinaca deegaanka Soomaalida in ay iska kaashadaan, ayagoo muxuu ahaaye annagana na dhiirigelinayo ganacsatada in ay u furaan xuduudda, in loo sameeyo ganacsi isku xiriiriya Itoobiya iyo Soomaaliya. Maxaa yeelay maadaama annaga aan nahay ganacsato, danteenna waxay ku jirtaa in aan ganacsiga Itoobiya aan u gudubsanno. Maxaa yeelay waxaan leenahay dhulkeenna wuxuu leeyahay dekedo aan wax ka soo qaadanno, badeecadii iyo wixii dekedihii noo imaado. Waxay ku fiicnaan lahayd in aan ka samaysano meeshaan deked qallalan.
Hadda waa masaafa xoolihii meeshaa laga rara iyo xoolihii Balweyne laga rara oo halkan lagu naaxay aad bay u kala fiican tahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa in deegaankan laga sameeyo maxshar, ceel biyo laga helo, Ilaahay idamkiis waana laga helaa.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maade iyo weliba maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin oo halkaasi ka hadlay ayaa arrinta ku tilmaamay tallaabo horumarineed oo hore loo qaaday, allana ka baryay in lagu guuleysto ceelbiyoodka hayeela doonto degmada Feerfeer Soomaaliya dhismihiisa, islamarkaana waxay ballan qaadeen inay kaalin ay ka geysan doonaan horumarinta Feerfeer Soomaaliya.
Waxaan hiigsanay maantoon start garaynay biyihii ugu horreeyay inaan insha Allah ka helno deegaanka ama degmada Feerfeer. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ganacsi, haba yaraatee qofay ka xiran tahay ma jirto. Ganacsatada Wajaale ka qaado alaabaha oo Xamar geeyo iyo kuwa Xamar ka qaado oo Wajaale geeyo iyo kuwa boodharada kala geeyaba, waxaan leeyahay waa magaalo Soomaaliyeed.
Waa ogtihiin Feerfeer Soomaaliya meesha ay ka imaaday, meesha maanta ay taagan tahay.
Maanta waxay maraysaa ceel riig inay yeelato. Ceel riig ahna waa la socotiin Soomaaliya meel uu ka taagan yahay, magaalada Beledweyne hadda ceel riig lahayn. Marka Ilaah ku mahadsan maaragtay dadaalkii maaragtay ay sameeyeen shacabka Soomaalida oo isku tagay ama dadkan reer Hiiraan oo isku tagay inay maaragtay ay hormarayaan Feerfeer Soomaali.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Mudane Cali Jayte Cismaan oo gabagabadii hadlay islamarkaana daafuray dhismaha ceelbiyoodka ay yeelan doonta Feerfeer Soomaaliya ayaa faahfaahiyey dhismaha ceelbiyoodkan, qarashka lagu dhisayo, cidda bixinaysa iyo weliba halka uu ka yimid. Waxaana gudoomiye Cali Jayte Cismaan oo si wada jira ugu mahad celiyey qof walba oo kaalin ka geystay u ololeynta sidii Feerfeer Soomaaliya ceelbiyood riiga looga dhisi lahaa, islamarkaana fariin u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku abtirsata Feerfeer Soomaaliya meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad.
Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada xaqiiqa gacanta weyne Ilaaha weyne ay suuragalka ka dhigtay in riigaani halkan yimaado. Kambaniga Ecosystem contribution la isku darayo ganacsatada iyo kambanigaas iyo kulli ayaa suurageliyey. Anugu qolada ugu jeebka yareedaan ku jiray aan u malaynayaa, laakiin waa bandhigaan lahay. Waxaan war xarfaanay kaalaya, war waxaa nala hagaajiya. Yaa runtii waxaa markaad fekerto oo waxaa jira farxadii waa naxdin la yidhaahdo, farxadii waa naxdin baa la yidhaha. Waxaad aad ugu oomaneed ugu baahneed markay isku suuragal kuu noqdaan sibaa damiirkaagu sibuu isu beddelayaano. Markaan xasuusto arrinkan xaqiiqa damiirkayga waa isbeddelaa. Waliba Ilaahay baa idinka abaalsiinaya, qof kaloo idinka abaalsiinaysaa ma jirto. Dee Allah Ilaahay aa mahad u sugnaatay. Waxaan leenahay arrinta maanta halkan ka dhacday arrin aad u muhiima waaye. In cid kastoo ka qayb qaadatana Ilaahay ajar ha ka siiyo. Cid kastoo ka qayb qaadatana Ilaahay ajar ha ka siiyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.